Fadhiga waa lagu kaadin karaa, istaagna waa lagu kaadin karaa. Kaadida in la iska ilaaliyo unbaa la rabaa. Dadkeena baadiyaha waxay leeyihiin hebel waa gaal, rugugu ku kaadinayo. Maya, gaal maaha. Xataa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi mar aad fadhigii dhibaay, istaagga ayaad ku kaadi. Haddaad istaag ku kaadaysa haddaad fadhi ku kaadi, kaadidaas in macnaha laiska ilaaliyo unbaa la doonaya markaas ayade. Calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Qaala tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmuuminiin. Ayuha almuuminuun, adiicu llaha waadiicu rasuul waxdaruu intiqaamah. Ayuha alikhwa, tadkira, xasuusin cajaa'ibta nagu rakibin waxaa ka mid eh naf ayaa nagu jirto. Waxaa nafta laleeyahay oo ruuxda eh oo nagu jiro yaa garanaya maxay yihiin, intay yeelaan, intay ka imaadeen? Waxyaalo aad markaad xasuusato isku naxaysa waaye. War cilmi kale adduunyada intii la gaarin naftaada bal maxaa cilmi odu leedahay? Waxaa la yidhaahdaa waxaan ruuxda laleeyahay jawharun mudii'un, waa wax jawhar ah oo aftiima waaye. Marka Ilaahay samada ayaad ka keenay, jirkeenna ayaa la geli. Markii sidaan aan u joogno oo noolna oon soo jeedna, aftiinka gudaha iyo bannaanka waa qabanaa. Jawharta aftiinkeeda gudaha iyo bannaanka oo aftiinka waa qabanaa. Laakiin markii aan saaxanayna, daahirka aftiinka waa ka damaa, gudaha keliya ayaad ku juraa. Hadhowta markiin soo toosnana aftiinka wac ayaad leeyahay, baadinkii iyo daahirkii waa moqona. Amaa haddaan dhiminna, laydkii waa damaa, daahirkii iyo baadinka labadaba waa ka damayaa. Waxaasaa nagu rakibin. Hadda waa daarin yahay, daahirkeenna iyo baadinkeenaba aftiinka waa hayaa. Hadhowto markii aan saaxanayna, aftiinka daahirka ayaad ka damaa, baadinka ayaad ku ekaanaa. Markii aan dhiminnana daahir iyo baadin labadaba waa damaya, tooshka waa damaya. Marka jasadkan aan ka suubsannahay laba meelood ayaa laga keenay. Min diinin, jirkan caradaana nagala keenay. Qadadeenna, quraacdeenna, cabbitaankeenna, kulli arlada waaye. Waxa arladaan ka imaaday. Ruuxdana cirki ayaa laga keenay. Ilaahay faidaa nafaqtu fiihi min ruuxii, nacam, ruuxdayda, faidaa sawayta nafaqtu fiihi min ruuxii, waa la keenay. Ruuxdaas ha wasakhaynina aana la dhahay. Yaa rijaal, alaabtaas ha wasakhaynina, hadday wasakhowdo hadhowta nagala qaadi maayo. Ruuxdaasaa ku ciyaarinaa la dhahay. Marka waxaan ka koobannah jirkan oo hilibkan iyo carada ka imaaday oo dhulka ka imaaday iyo ruuxdaas, labadaas ayaan ka koobanah. Markii aan dhiminna, mid walba meeshii aas ka imaaday hadduu kacaa. Jirkan waa nala duugaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum. Caradaad ku baaba'ah, hilibka iyo lafihii wixii oo dhan caradii ayaa macnaha ayaan ku darmaynaa. Ruuxdii noola dhiibi ha wasakhaynina ayaa la dhahay. Haddii qadadeeda ruuxda waxaa waaye macnaha min Allah, cibaadaadka, soonka, salaada, daacada, qur'aanka, qadadeeda iyo quraacdeeda waa caynkaas. Qadadeeda iyo quraacdeeda waa sidaas waaye.
Marka haddii ay nafta naga baxda, haddii aan wasakhayna, markii kor loo qaadaa laleeyahay, waa la fiirinaa, maye, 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 bahashaan waa la wasakheeyey, samadaha waa laga xiraa. Laa tuftaxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu. Bahashaan wasakh waaye, la qaadani maaye, celiya ayaa la leeyahay markaas ayada. Subxaana Allah, yaa qaba hadda naftaas lagu dhiibi, ha wasakhaynina ha dhowto. Amaa haddii ay wasakh la'aan noqoto oo macnaha cibaado iyo wanaag ay noqoto, markaas ayada ee waa la qaadayaa. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo qaadaa. Marka waxaa la leeyahay, samaawaadkaa loo furaa: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyat wadkhulii fi cibaadi. Allahu akbar. Marka dee meesha waa la ishaayaa, alaabtaa noola dhiibay oo yira kombyuutarkii oo cirki noogala keeno oo ruuxda la yidhaah, haddaan wasaqayna caynkaas ay noqonaysaa. Marka intaas markayn ka baxna, waxaan wax yar iska xasuusinaynaa qabriga cadaabkiisa. Allahuma najina min alcadaab. Qabri waa barzakh waaye. Guryaha waa saddex. Guryahan degayna saddex guri waaye. Guriga koobaad adduunyadan waa joognaa. Guriga labaadna barzakh ayaa la yidhahdaa, qabriga waaye. Guriga saddexaadna qiyaamihii weynaay, daarul qaraar waaye. Mid walba xugun gaar ay leedahay. Adduunkan markii la joogo maxaan ugu rakabnaay? Badan iyo arwaax soo maahin? Badanka ayaa talinaa. Qaa'idka yaa waaye? Jirka badankeenna waaye. Ruuxdu tabac ayay u noqonaysaa, waa daba socotaa, sidaas iyo badankaa yeeshtay ayaa yeelanaysaa. Barsakhe markii la gaara, marka ruuxdii ayaa macnaa qaa'id noqoni, jirkii taabac ayaad noqonaa, haddaa la jannaynaa, haddii la naaraa. Marka ruuxda ayaa qaa'id noqoni, jirkan waxaad noqonaa taabac. Laakiin qiyaamaha markii la gaara, labadiiba maxkamaddaa laisla keenaa, ruuxdii iyo jirkii. Marka hadda intayn joognaa adduunyadan, yaa mas-uul ah? Jirka. Ruuxdee maxaa waaye? Taabac waaye, haddaa la wasaqeeyey, haddii kaleba. Markii aan dhiminana waa dhowdahee, ruux yaa mas-uul noqonaa? Arwaaxdii, ruuxdii ayaa noqonay mas-uul. Jirkana haddii la raaxeeye, jirkina waa loo raaxaynaa. Ruuxda haddaa la cadaaba, ida qaa'id noqonaysa. Marka cadaabka qabriga, rawdatu min riyaadi iljanna, inaad noqdo beer jannaad, amaba god naareed inaad noqdo unbaad mid noqona. Allahuma arjina min annaar. Waxyaalka keenaa qabriga in laisku cadaabo, macnaha dhowr shay ayaa ka mid ah. Ashirku billaah, gaalnimo ayaa ka mid ah. Allahuma najinaa. Waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Fircawn iyo aalkiisii waxaa ku degay cadaab, subaxdana lagu kallihinaa, galabtana lagu caraabinaay. Waa intee? Guduwan wacashiyan, waa qabriga waaye. Saa darteed, min khadii'aatihim ughriquu faudkhiluu naaran falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaaran. Waa intee? Qabriga waaye. Markaas ayade gabar saxaabiyaddu waxay leedahay, nabigeena suubanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa noo imaaday annaga oo meel diir oo beer oo beeraha reer Bani Najaar ka mid eh, qabuuro ay ku yeelaan oo dadkii holo gaaladaha ay leeyihiin ayaa nabiga noo imaaday. Nabigu waxaad maqlay qabuurihii oo la cadaaba.
Allaahuma najina min alcadaab. Dad hore oo gaale eh qabuurahood oo meesha ku yeelaan oo la cadaaba ayaad nabiga maqlay. De nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa soo baxa asagoo leh: "Istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri." Salaad kasta markiaan dukunayna oon ataxiyaasanayna maxaan dhahnaa? Yacuudu bika min cadaabi alqabri. Waa min khatar waaye. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mar allaala markii aad dhulku madaxa dhigood saaxanaaye, "Allaahuma qinii cadaab yowma tabcad cibaadak", ilaahu cadaabii kori ayuu dhihi jiray. Marka saa darteed cadaabka khatarnadiisa Qur-aankeena 367 jeer ayaa lagu sheegay. Marka waxaan ku dhahay: "Rasuulow, ma la cadaabaa?" Haa, waa la cadaabaa. Cadaabka qabriga lagu cadaabayana xayawaanaadkoo dhan ayaa maqlaa ilaa bini aadanka moogi. Allahu akbar, Allahu akbar. Dameerahan iyo arigan qabuuraha daaqa, macnaha waxaan socdaan kulli waa maqlayin buu yiri nabiga. Cadaabka la cadaabaaye dadkaas ayadee la cadaabaaye. Xadiis saxiixo Imaam Axmedaa soo saaray. Abi Ayuub Ansaari wuxuu leeyahay, nabiga ayaa soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waqad wajabat ishams, qoraxda markii ay dhacday ayaad nabiga ilan gurigiisaas deganaaye ayaad nabiga soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu. Fa samica sawtan, qayle iyo dhawaaq ayaad maqlay. Nabiga wuxuu leeyahay: "Yuhuud yucadabuuna fii qubuurihim." Qayladaas iyo buuqaas iyo sawaxankaas iyo colcolaadaas iyo cabaadkaas yeeraaye waa yahuud oo qabrigooda lagu cadaabaye. Allahuma najina min alcadaab. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Marka lambarka koowaad waa gaalnimo waaye. Lambarka labaad oo qabriga laisku cadaabaa nifaaq waaye, munaafiqnimo. Waa min ahli lmadiinati maraduu cala wa miman xawlakum, macnaha min ahli maraduu cala nifaaq, maraduu cala nifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kuwaas daa'imeen munaafiqnimada aniga ayaa og, idinka ma ogidiin. Laba jeer ayaan cadaabi doonaa. Adduunkan qabrigaa lagu cadaabaa, markaa kabacdii cadaabka weynaa loo celinaa buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qabriga markii qofka la geliye laba malag baa u imaaday, waa la su'aalaa. Mu'minka waa ka jawaabaa, munaafiqa sidaad ugu jawaaba ma aqaana. Nabiga ayaa la su'aalaaye, wuxuu leeyahay, dadkaas saas lahaayeene anigana sidaas ayaan iska dhahay buu leeyahay. Markaas ayade markaasaa wuxuu leeyahay, arlada ayaa lagu diraa, arlooy qaba, arladana si qabadihiyaa lagu diraa, qab ayay siinaysaa buu yidhi nabiga, ilaa feeraha ay isdhaafaan jir, feerti inta jirtaa inta mari, tii inta jirtin intay maraysaa. Marka saa darteed arda waa lagu dalbanaya buu leeyahay nabiga. Sidaasaa subax walba, galab walba, habeen walba, maalin walba sidaasaa la yeelaa buu yidhi, xataa yabcatahu allaahu min madjicihi daak, ilaa qabrigaas laga soo bixinayo qiyaamaha sidaasaa lagu wadaa. Waa xadiid Tirmidi iyo Ibn Xibbaan ay soo saareen oo macnaha oo xadiis saxiix waaye. Marka khatartaas ay leedahay munaafiqnimada. Haddee munaafiqnimada calaamo fara badan ay leedahay, waa jiri qofku ku dhacaysa ee aan iska fiirina inaan qabnayn kala. Calaamada saddexaad, cadamu tanazuhi min albawli waalmashi bayna annaasi binamiima. Kaadidoo laisku hadlaya waayo. Kaadida ama fadhi ha lagu kaadiye, ama istaag ha lagu kaadiye, ama jiif ha lagu kaadiye, mar haddaad qofka kaadida iska ilaalinaynin, ayadana cadaabulqabri waxyaalku u daran ayay ka mid tahay. Fadhiga waa lagu kaadin karaa, istaagna waa lagu kaadin karaa. Kaadida in la iska ilaaliyo unbaa la rabaa.
Dadkeenna baadiyaha waxay leeyihiin hebel waa gaal rugugu ku kaadinayo. Maya, gaal maaha. Xataa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi mar aad fadhigii dhibaayo istaagga ayaad ku kaadi. Haddaad istaag ku kaadaysa iyo haddaad fadhi ku kaadi, kaadidaas in macnaha laiska ilaaliyo unbaa la doonaya. Markaas ayade Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, nabiga ayaa waxaa soo maray isagoo meel beer ee ka imaaday, beeraha Madiinaad ka mid ee dhawaaq qayle ayaad maqlay oo dad la cadaabaye. Dadkaas la cadaabaye midkood kaadida iskama ilaalin jirin oo kaadida ayaad isku halayn jiri, midna dadka ayaad isku diri jiriyoo namaam ayaad ahaay. Nin naag isku dir, laba saaxiib isku dir, laba jiiraan isku dir, laba qabiil isku dir, laba olog isku dir, tashwiish warxumo tashiil ayaad ahaay. Marka waxyaalka hadda lagu faanaa oo siyaasiyaan ahay, madaxaan iskaga dhuftay inta waaye, macnaha waa qarxi laleeyahay oo lagu faanaa, cadaabulqabri waxyaalka ugu horeeya ayay ka mid tahay. Marka kelimada kaa soo baxaysa ma kelimo fidno keeni oo dhib ummad u keenaya mis macnaha inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Wa ilaa haddii kale cadaabku weynaayo intii la gaarin qabriga ayaa laisku cadaabaa, siduu rasuulkeena suban ay sheegay. Nabiga geed laan timir eh ayaad soo gooy, markii laanta timirtaheed ayaad kala dilaacay, taraq ayaad kala sii, midkaana waa suri, midkaana xabad ayaad suri. Inaad Ilaahay cadaabka ugu fududeeye ayaan rajaynaa, buu yidhi nabiga. Lacalahu an yukhafaf canhumaa maa lam yabas. Xadiid Bukhaari Muslim waaye. Annaga qabriyaalka geedaha aan surayna inteen ka soo qaadanay? Xadiidka waxaad caddaynaa labadan nin, laba nin oo la cadaaba inay ahaayeen. Hadda annagu dadka kulli aan wada surayni in la cadaaba ayaa noo sheegay markaas ayadee. Marka lagama soo qaadan karaayo nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh geedaha qabriga aada suri dad la cadaaba ayay ahaayeen. Annaga yaa noo sheegay dadkeena in la cadaaba? Insha Allahu inaan la cadaabin baan Ilaahay ugu baryaynaa. Nacam. Marka saa darteed midda labaad waxaa waaye alghiiba, xanta. Yaa ka baxahaye? Nin ka baxsan maba jiro. Markaas ayade si dadban ayay kuu soo geli, xataa adigoon iska jiraynin ayay kuu soo gelaysaa, sheekahaan ay kuu soo gelaysaa, beer xanuunsi ay kuu soo gelaysaa, aargudsi ay kuu soo gelaysaa, ciil bixid ayay kuu soo gelayaa xanta. Abubakr Sidiiq wuxuu leeyahay, nabiga ayaan la socday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka laba qabriyaan marnay oo la cadaabaa, geed ayaad kala dilaacay ood geli. Midkood waxaa dhahay mid kaadida isku halleeye, midka kalena waxaa ahay dadkaas xaman jiri. Marka xantaan oo ay Soomaalida ku mamaahayiin, duunyana waa xaabdaaq, dadna waa xandaaq ay leeyihiin, cadaabulqabri waxyaalka laga qaado oo ugu degdega badan ayay ka mid tahay. Lambar 5, waxyaalka cadaabulqabriga laga qaada waxaa ka mid alkidbu, beenta. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, markii aad salaada subax dadka ka bixiye ayaad soo jeesan jiri oo dhihi jiri, "Xalay yaa rii arkay, xalay yaa rii arkay?" Waa u fasiri jiri nabigu, ummadda waa u sheekayn jiri, wixay arkeen ay u sheegi jireen. Maalin oo maalmaha ka mid eh ayaa wuxuu yidhi, "Anigaa warhaaye, aniga ayaa warhaaye. Laba ninaa ii imaadeen, waa i wadeen, marka waa isoo dawaaf siiyeen. Jannadana laba malag waaye, jannada waa laysoo mari, naartana waa laysoo mari, qabuuraha ayaan soo maray. Marka waxaan arki," buu leeyahay, "nin la qabtiyo la siixiyo, nin kalena aada kor taagan yahay oo afka laga didilaacinayo." Kaluuba kawaanleydaa taqaana, Baashaan liintooda weyninka badanoo afka dhuubanoo hilib 10 kiilo oo kalaata la suraa ayaa kaluubaa la yidhaahdaa. Bahallahan liintooda afka saan loo soo laabay ayaa inta laga gelinaa, warrac, meesha qadaadkaa la geynaa, haddana waa la gedinaa, meeshaa laga bilaabaa, haddana qadaadkaa la geynaa. Qof saas la yeelaa oo la cadaabaa ayaan arkay, buu yiri rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waan yaabay, maxaa waaye ayaan dhahay. Ninkan waxaa waaye la dhahay kadaab yuxaditu bilkidba fatuxmal calayhi xataa tabluq bilaafaaq. Waa nin been sheegiyo beentiis, Allahu akbar, zamanka rasuulkeenna subanaay maba zamankeenna waaye, beentiise ay dhulka dhan gaari, dowliyaalka gaari, magaalayaalka ay gaari. Haddee internetkan iyo mobilkan iyo alaabtan oo dhan waaye fasahaad. Maxaa jira markaas iyadoo dhan ninkaas ayaday ilaa qiyaamo laga gaara ayaa sidaan loo galayaa beentaa sheegaya darteed. Marka siyaasi aan ahay nin rag aan ahay waxyaalkaas ayada eh, marka fadho ku-dirirkaas oo qofku uu iska waxyoona, waxay ila taha saas, waxaan umalaynaa saas oo beenta la sheegaa, hebel waa sidaas, hebel waa sidaasi, cadaab beentaas ayadii cadaabulqabri ayaa laga qaadaa, siduu rasuulkeena suubanay salawaatullaahi wasalaamu caleyh noo sheegaaye. Calaamada lixaad waxaa waaye qur'aankaoo laga taga, qur'aankaoo la bartoo laga taga ayaa cadaabulqabri laga qaadaa. Rasuulka wuxuu leeyahay habeenkii lii wareejinaayay nin la jiifa oo nin kalena aad kor taagan yah, dhagax weyne badan oo baloog oo kalaatay ayaad qaadaa, madaxa aad ku dhufanaa, bash ayaad siinaa, madaxii oo dhammaala ayaa dambas noqonaa, haddana waa gidinaa ahay, mana dhiminaayo mana noolaayo, laa yamuutu walaa yaxyaa. Maxaa waayaan dhaa waa su'aaliyo qur-aankii aad bartiyo ood iskaga tagay ood hilmaamay amaba kuma camalfelin. Qur-aankana khatartaas ayaad leeyahay. Waa kan kutubaha meesha ka buuxaan, meeshaan kitaab ahaan mahaan doonaan, sida uu rasuulkeena sugnaa inoo sheegay. Kutubahan qur-aanka laba unbaad qur-aanka noqonaa, laba haddaad ku camal fasha in aad ku horkaco oo looyar kuu noqdo ood oday kuu noqdo ood kuu ergeeye. Ilaahayo waa i akhrin jiri, waa igu camalfali jiri, ee dhaaf kaca waa lagu dhaafee. Qur-aanka Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay kaaga ergeey ka waran, imaa inaad kuu ergeeya ood Ilaahay kuu tuugo dembigaada in la dhaafo, jannana lagu siiye, wa imaa inaad ku dacweeya asaga. Yaa rijaal, qur-aankana ku dacweynayaa qaba. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, rasuulkeena subnaay saadiq lbusug wuxuu noo sheegay in aad qur-aanku dacweynaa. Ilaahay ow ima akhrinin, Ilaahay ow iguma camalfalin, aniga qur-aan ma aqaana, caamahana hee keen rasiidka caamanimada, keen rasiidka caamanimada goorta laguu gooyey iyo tigidka ku qoran iyo taariikhdiisa keen. Ilaahay caamaba aqaanaba, Ilaahay caamo iyo culimo kama aqaana, rag iyo bilcaana kalama aqaana, cadiin iyo midow ma kala aqaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxaas yeele, yaa ayuha aladiina aamanuu waxa ka joogan baad aqaanaa moogii, waxa kale oo dadka macnaa tafaawud uma lehin. Marka saa darteed qur-aanka marka xigmadda waad arkaysaa, xigmadda maxaad ka tagay yaa sheekh? Waxaad ka tagay wixii adduunka ugu sharafta badnaay oo qur-aankii ayaad ka tagay. Intee laga garaacaa? Meesha xibnaha ugu sharafta badneed oo madaxe ah laga garaacaa somaa tilka bitilka. Wixii ugu sharafta badnaay haddaad ka taga, meeshii jirkiisa ugu sharafta badneed laga garaacaa, laga burburinayaa. Nacam. Calaamada toddobaad zine waaye, gogol dhaaf waaye. Gogol dhaafka nimankan ee naagaha oo dee dowliyaalkan ay rasiid u goynayeen oo mandhaliyo oo ka imaada la leeyahay, taas ayada cadaabulqabriga laga qaadaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay waxaan tagnay god weynan badan Oo sidii foornada oo kalaata, hoos ka ballaaran, afkana ka yar. Waa holca. Markii aad holca sidii sufriid burini oo kalaata, dadkaasoo dhan waa burinayeen. Holacii ayaa kor u soo qaadaa, holacii ayaa kor u soo qaadaa. Afka markii ay ku soo dhowaadaan ayaad yar damaa, haddana gadaal ayay u noqonayeen. Naarta ayaa sidii biyihii ayaa burisiini, korna kor ayay u qaadi, kalna hoos ayay u qaadi. Kuwaas markii aan arkay, maxaa waaye markii aan dhahay, waa nimanka ii naagaha gogoldhaafka iyo sharmootinimada suubin jireen, buu yidhi Nabiga salawaatullahi wasalam. Laguma jeeda yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum. Bini aadankaa iska qaranayeen, yaa noo jeeda? Aabba nooma jeeda, hooyo nooma jeeda, jaqdana geli intana walaab, Ilaahayna waa fiirinaa. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayna waa fiirinaa. Yaa macnaha bini aadanka ay ka dhadhuumanayeen markaas. Maxkamadooda dembigooda maxaa maha arrintaas? Dadkan dembigooda dhinacees ka imaaday xigmahaan markaan fiirina, xibnihii ay edabdarada suubiyeena laga bilaabaa. Macsiyada hoos waaye, macsiyada ay macnaha galmooshada hoos waa, holaci hoosaa laga keenayaa. Kii Qur-aanka ka tagay madaxa laga garaacay, Qur-aanka xifdigiisa madaxa laga garaacay. Kuwaana xunna dibka hoosaas ugu maadaa. Xubintii taranka ee oy xumaanta ku suubiyeen ayaa laga soo bilaabayaa gubashada horta lasoo gubaa markaas ayada. Allahuma najinaa. Sideed waxaa waaye al-icraadu can dikri illaah, Qur-aanka iyo diinkan iyo islaamnimadan oo laga jeesto ayaa macnaha. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan lanka wanaxshuruhu acma." Ninkii ka taga diintayda, nolosha cariiriga oo la sheegaya qabriga waayo, culammadu ku fasireen qabriga, cadaabulqabri ayaa laga qaadaa. Sagaal, alifdaaru fii Ramadaana bigayri cudrin. Bil Ramadaan iyadoo la joogo oo cudurdaar, jire iyo safar midna aanad jirin, qofku haddii aad afuro. Abi Umaama Albaahiliyi wuxuu leeyahay, nabiga ooley ayaan maqlay aniga oo meel jiif, waxaa ii imaadeen laba ninoo i kiciyeen, waa ili tageen, waxaa i tuseen biqowmin mucallaqiina bicaraaqiihim mushtaqatun ashdaaquhum yasiilu macnaa ashdaaquhum daman. Dad labada lugood laga dabray, katiino lagu jibi, labadan lugood ayaa, labada hanqow ayaa laisku xiray, macnaha dhiiga ka daamankana waa laga didilaacay, dhiig ayaa ka qubanayay. Waxaan dhahay: "Man haa-ulaay?" Kuwaan saan la yeelaa maxaa waaye? Qof bini aadan eh oo daamanka laga didilaacina, lugahana laga dabray oo saan u doodan, waa la dooday, waa la dabray. Nabiga waxay dhaheen buu leeyahay: "Aladiina yuftiruuna qabla taxiyati sawmihim." Xadiidka Nisaa'i waaye. Kuwa iska afura, macnaha soomba aan aqaanin, kuwan waaye. Marka cadaabulqabriga dhalinyarada iyo dadkaan macnaha iska qayeelayiin oo macnaha oonan soomeynin, qabriga ayaa lagu cadaabaa. Rasuulkeenna suubanaay ayaana noo sheegay. 10, waxaa cadaabulqabriga bilcaamaha ilmahooda naasaha aan nuujinaynin, ayagoon cudurdaar lahayn, bilcaamaha ilmahooda naaska aan nuujinaynin. Naaska waa nafaqada koobaad, naaska waa daawada koobaad, naaska cunugo iyo hooyadiis ayaad isku xiraa, xataa raxmadda network isku xiraa, fiili isku xirayso waaye. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, waxaan arkay bilcaan oo macnaha ay cunaysa masas, masas ay cunayiin oo rufdhe naasaha ay ka gurnayiin, intay gurnaa dukaayeenoo sidii eeyi oo kalaata bahalla lagu diray oo ay bahalla cunayiin. Markaasaa waxaan dhaha buu leeyahy, kuwaan maxay yihiin? Kuwaan waa kuwii bilcaantii Aanan ilmahooda naasaha nuujin jirin. Marka khatartaas ayay leedahay inay jiri ay jirta moogii. Haddee naaskaa iga dhacaa kuwaan dhahayeynoo naaskaa nuujinaynin oo ambiirta ilmaha afka ugu dilayeen, khatartaas ayay leedahay, ha la gaarsiiye. 11, assariqa, tuugnimo, xoolo la xadyaa nooc ay ka imaadaba. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, waxaad arki doontiin nin xaj jooga oo ul bukoore wax ku xadaaya. Usha bukooradaad wataa saan oo qorofanta jaf ayaad ku siinaa. Haddii la ogaaday boole raal ahaaw aad leeyahay, haddii kalena waa ku qaadanaa buu leeyahay nabiga salawaatu. Kuwaas ayaga oo tuugada oo xataa xujaayda qaaraad usoo xajinaya, tuugnimo usoo xajinaya, abar ayaad ka dhigaya. Markaas ayada kuwaan tuugadii oo meel ay joogaanba waan arkay buu leeyahay nabiga, ayagoo madhacirka laga soo daadi, ayagoo madhacirka caloosha laga soo daadi aada madhacirkooda qubma ayaan arkay buu leeyahay nabiga salawaatullah. Marka meel ay ka imaadaba tuugada, xataa beledkeena ay joogtaa, meel nooc walbaa loo xadaa, afkaa laisku xadaa, xoogaa laisku xadaa, siyaasa ayaa laisku xadaa. Kuwaas tuugada cadaabulqabri ay ka qaadaan yaa yidhi rasuulkeena subanay salawaatullahi wasalaamu caleyh. 12, waxyaalka cadaabulqabriga laga qaada waxaa kamid xayawaan laiska xira oo la cadaabo. Xayawaan xataa ey noqoyaa, shimbir noqotaa, yaanyuur iyo mukulaal noqotaa. Marka saa darteed nafleey la xira in la dili iyo in la deeyo, macnaha inaad wax siisa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, naag la cadaaba ayaan arkay oo maxaa loo cadaabayaa? Yaanyuur ay xirtay, qadi iyo quraac iyo casho ma ayna siinin, siima ayna deynin duurkeeda. Marka waa xirtay, gaajo ayay u dhimatay, naartaas waa la cadaabaa. Marka yaanyuuro badan ayaa jira oo beryaha edabdarro suubinaa aw hilibka ay cunaayeen seeliyeela. Markaas ayada haddaad tabar u haynin aayar loor iyo walax inaad ku ridda masaafo meel dheer iska geey, laakiin waa xira iyo waa dilaa iyo waa garaaca iyo abadan xayawaanaadka oo dhan, xataa xoolihii ku hatana waa soo galayeen. 13, alguluulu, khiyaamo, xoolo dadweyne. Awloola qaliimo xoolaha lasoo dhacaa la dhihi jiri. Xoolahan dowladda oo dadweynaha loo qaybinaa, raashiinkan loo qaybinaa, lacagtan loo qaybinaa, shacabkan waxay iskula yihiin ninkii xada, nin ayaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi khaadimintiisaas ka mid ahay. Nabiga ayaad u khaadimay, waa dhintay ninkii asagii. Asxaabta weliba inteed ku dhintay? Jihaad ayaad ku dhintay. Nabiga ahlu janno waay, ahlu janno maahan, ahlu naar waa dee. Nabiga waa khaadimkiisi, maca naar u galay. Bustado ayaad xaday buu yidhi, busto ayaad xaday. Marka nabiga salawaatullaahi, nin ayaan arkay wuu leeyahay maalinta Khaybara go oo xaday oo macnaha go-i asagahay ayaa lagu shidaa buu leeyahay. Intaas qabriga ku jiro go-i asagahay ayaa lagu shidaa. Markaas ayada waxyaalkaa oo cadaabulqabriga laga macnaha lagu waxaa ka mid ah dharka oo sarwaalka oo dhulka lagu jiidaa ama macawiista, faan iyo xaraga waxay kaa noqotaba. Macnaha hanqabka ka hoose ragga mar haddaad mariye bis waaye, cadaabulqabrigaa laga qaadaa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, nin oo faan darteed lugaha ka hoose dharka ku jiidaa ayaa dhulka lala gooy, dhulkii ayaa lala gooy. Fa huwa yatajaljal fi lardi, dhulka ayaad sii socdaa ilaa qiyaamo laga gaaraa. Jururuq ruruq, maar meelaa sii birya, habeen meelaad birya, dhulku waa wen yahay, waa sii socdaa markaas ayade. Marka saa darteed waa inaan is ilaalinaa, sarwaalkan kor u qaadanaa, macawiis kor u qaadanaa, qamiiskaan kor u qaadanaa. Marka ikhwat aliimaan, Ilaahayaa naga badbaadiyey cadaabulqabrigii. Dad badan waa macnaha qabuurta way buuxsameen. Qabuurta haddaas tagta, macnaha wiigan qofkii la duugo kabacdi Waa tobaneey ayaa ka dambaysa, waa socnaa. Magaaladana dhinacaas ay ka dhismi, dhinaca qabuuraha ayaa aada ugu dhismi haysaa. Markii qabri aan u wada soconnaa ee bini aadanka waxaad necbiyaa saddex shay. Bini aadanka waxaad necbiyaa meel cariiri i, bini aadanku waxaad necbiyaa meel oo mugdi i, bini aadanku waxaad necib yahay meel cidle ah. Saddexdaba waa intee? Qabri waaye, waa cariiri oo si aan yeelaynaad aragteenba, me xataa ma fadhiisan karaayo qof, lama soo fadhiyo, waa cariiri, waa mugdi, toosh ma jira, laydna ma jira, aftiin ma jira, mugdi waa. Waxaa kasii daran cidlo waa. Dadkii aan jecleynay, qaraabadii iyo wixiin dhalnay iyo wixii nala dhashay waa inaga soo gadoomeen, waa naga noqdeen markaas ayada. Marka ikhwat aliimaan, cadaabulqabri waxyaalkaasaa laga qaadaa. Kii weynaa intiin la gaarin, nafteenna aan baadina, nafteenna aan badbaadina, waxyaalkan la sheegaan iska ilaalina.